حللتم بين أهليكم بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
Maantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada markaskiinii, ku soo dhowaada xafladdan barakaysan oo lagu weyneynayo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waa farxaddii carruurteenna, runtii waa wax lagu farxo, aadna loogu rayaaqo. Arday yaryar oo kitaabkii Ilaahay khatintay. Maadaama uu gogo'ayaa baalka codkiise. Runtii ardada yaryar ee kitaabka Alle subxaana wa tacaala khatintay, codkiisa waa daciif, bahalka ma garanayo. Haa, cod ma leh. Ardada yaryar ee kitaabka Alle subxaana wa tacaala khatintayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa arday ka kooban 16 arday oo maanta aan u fadhina xafladooda, oo aan maanta u fadhina farxaddooda, oo aan maanta u fadhina karaameyntooda. Runtii qof kasta oo fadhiyo ha niyeysto cibaado. Maanta waa maalin Ramadaanka uu yahay 16-kii bishii Ramadaan 1446 hijradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oona ku aadan 16-kii bishii saddexaad 2025-ta. Waxaan isleeyahay oo aan jecelnahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala in barnaamijka aan soo kokoobno. Barnaamijka waan soo kokoobi doonaa. Sababtuna waxay tahay waa dadku waa sooman yihiin, xilli badan idinkama qaadanayno. Inta aad fadhidaanna niyeysta ajar iyo khayr, maxaa yeelay waxaan u fadhinaa kitaabka Alle subxaana wa tacaala weynayntiisa iyo karaamayntiisa. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Wax lagu furfurto waxa ugu weyn uguna wanaagsan waa kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Waxaa inoo furfuri doono arday ardada ka mid a Qur'aanka. Qur'aanka markii aan ku furfuranno kadibna waxaa socon doona barnaamijka habsame u socodkiisa. Way maqashaan baan u malaynaya codkayga. Barnaamijka wuxuu u socon doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala iftitaaxa Qur'aanka Kariimka lagu furfurto oo arday ardada ka mida uu noogu furfuro, khudbad luqadda Carabiga ah, khudbad luqadda Ingiriiska ah iyo mawaadi kaloo islaamiga aheed ee ardada la barayay, sida xadiiska Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, siirada Nebiga, towxiidka iyo kutubtii kaleete ee tajwiidka ahayd. Markaa kadibna waxaan u socon doonaa oo barnaamijka uu ku socon doonaa kelimaad iyo Oraahyo ay culimmada naga yidhaah naga odhan doonaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka hore waxaan ku soo dhoweynayaa ardayga la yidhaahdo, ardayda gabadha la yidhaahdo, ardayda ah ee la yidhaahdo Caaisha Guuleed, oo inoogu fufurto aayaad min dikri alxakiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، آلله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها، أإله مع الله؟ بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا، أإله مع الله؟ بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله؟ قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، أإله مع الله؟ تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض، أإله مع الله؟ قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Caaisha ha barakeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa iyada iyo waalidkeed iyo macallinkii Qur-aanka barayba in uu Jannat Alfirdows alaclaa ku martiqaado. Waxa weeyaan Qur-aanka iyo wixii lagu farxa iyo marka la akhriyo iyo kalaam ma joogno, sacabka iska daaya, maa sha Allahu dhaha insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka mabruuk Caaisha, maa sha Allah, alfa mabruuk. Waxaa inoogu xigo Zakariya Yuusuf. Zakariya Yuusuf, soo dhowow. Soo dhoweyn ah oo luqadda Carabiga ku baxaysa ayuu maaragtay Zakariya noo soo jeedin doonaa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الحفل الكريم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي سلام الله تغشاكم وعين الله ترعاكم. فإننا اليوم في جمعنا المبارك هذا نقتفي بصفوة القراء الذين وفقهم الله تعالى لحفظ كتابه الكريم، وكرمهم بحمل هذه الأمانة، واختارهم من بين عباده ليتعلموا القرآن. فتعالوا لنقف إكبارا واحتراما لهؤلاء الأحباب، فقد قال الله تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وأجمل ما في حفل التكريم اليوم هو الضيوف الكرام الذين فضلوا علينا بقدومهم إلينا ليشاركونا هذا الحفل المميز الذي زاد جمالا بوجودهم، فأهلا وسهلا ومرحبا بهم جميعا. أيها الحفل الكريم، فبكل الاحترام نستقبلكم، مرحبا بكم مع شروق الشمس بعد الفلق، ومرحبا بكم بأعداد النجوم اللامعة في وسط السماء وفي الآفاق. منذ قدومكم وقد عانق العطر جدران مركزنا، وتزينت الساحات بأجمل عبارات الترحيب والود. نعطر من أجلكم أجمل الكلمات بالريحان والعنبر، وبما يليق مكانتكم ومقامكم بقلوبنا. في هذا الحفل الختامي المبجل يسعدنا ويشرفنا أن تحضروا معنا اليوم في مركزنا هذا، مركز التيسير لتحفيظ القرآن الكريم عامة، وفي هذا الحفل الختامي خاصة. يسعدنا ويشرفنا تواجدكم معنا هنا في هذه الجلسة التاريخية. نرحب كلا بمكانته ومقامه ومنصبه. وأخيرا أحب أن أقدم ألوان الشكر لأمي الحنون وكل أم شاركت معنا في هذا الحفل المبارك. أمي أنت حياة الروح، أنت الأغلى من عيني. كنت ولا زلت وستبقي رسما لكل شيء جميل. الأم هي الأم، أي الوطن والانتماء والجذور. الأم هي التي ترانا الأجمل والأفضل مهما كنا. كفاك فخرا أن الجنة تحت أقدام الأمهات، فشكرا ألف شكر. وأشكر أيضا أبي الغالي وكل الآباء كذلك، نقول لكم شكرا جزيلا لكل ما قدمتم لنا، تستحقون منا كل عبارات الشكر. أحب أيضا أن أشكر بالجملة أساتذتنا الأعزاء، أنتم تشبهون الشمعة التي تحترق لتنير طريق الآخرين، فمعكم تعلمنا كل ما يفيدنا، فلكم منا تحياتنا وتقديرنا على جهودكم العظيمة. شكرا لكم من أعماق قلوبنا أساتذتي، فشكرا لكم على جهودكم القيمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha i barakeeyo. Zakariya, Sheekh Zakariya waa khadiib kaamil ah, khudbo aad u qiimo badan oo dhinacyo badan taabanayso, guud ahaan xafladda, gaar ahaan waalidkii, hooyo, aabbo, macallimiintii iyo dhammaan inta xafladdan ka soo qayb gasho dhan. Runtii waa khudbo aad iyo aad u qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysay. Zakariya, waxaan ku leenahay baaraka Allahu fiika wajazaaka Allah khayr. Runtii Markasu Taysiir markii ay warqadda ii dhiibeen aad baan ugu farxay qaabka ay wax u dejiyeen. Xaflado badan baan ka qayb galaa ee aan tagaa. Runtii waxyaabo dheeraad ah aan ku arkay ee barnaamijkan maanta. Ardada aan gacanta ku hayno waxay u badan yihiin arda qurbaha laga soo celiyey, arda halkan ku dhashay, arda Soomaaligoodaba oo uu iska yahay bismi Illahi raxmaan raxiim, oo Soomaaliga badankooda aan fahmaynin. Markii aan arkay in arday ardada ka mid ah khudbo af Ingiriisa lagu qoray, macallimiinta markaan xansadayna macallin luqadda Ingiriis si fiican u yaqaan oo macallimiinta ku jiro, runtii waa wax aad loogu farxo, waana miisa ay dheer yihiin dugsiyada badankooda. Ardada qof luqaddii ay fahmayeen si fiican u garanaya markuu wax baraya iyo qof luqaddii Soomaaliga ma ogi aanan garanaynin luqaddii Ingiriiska iyo Sawaaxiliga markay gacanta ku hayaan way kala yihiin. Marka markaskan Taysiir, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo waalidiinta iyo macallimiintaba. Waxaad mooddaa in aad dad xul ahoo isdoortay aad tihiin. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Iminkana waxaan u yeerayaa Yuusuf Cabdikhayr oo khudbo af Ingiriisa noo soo jeedin doono.
Yuusuf, soo dhowow, baaraka Allahu fiik, adeer.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Beloved parents, distinguished guests, teachers, students, ladies and gentlemen, I greet you with the greeting of Islam, the greeting of the people of paradise in the paradise, which is the peace of Allah and the eye of Allah to take care of you. Today in our blessed gathering, we celebrate and validate with the will of the readers whom Allah subhanahu wa ta'ala has helped them to preserve His holy book and their generosity to carry this trust, and He chose them from among His servants to learn the Quran. So as we dignify, stand up and respect these loved ones, as Allah subhanahu wa ta'ala said, "Then we inherited the books that we lined up from our servants." And the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "The best of you who learns the Quran and teach it." And the most beautiful thing in the ceremony today is the honorable guest who arrived. We say welcome to Markaz at Taysir Islamic Center. Dear respected guests, with all respect, we welcome you with the sunrise after the sunrise. Welcome in the numbers of bright stars in the middle of the sky and in the horizons. Since your arrival and the fragrance has embraced the walls of our center, and the concert squares are decorated with the most beautiful words of welcome and friendliness. We sent for you the most beautiful words in basil and amber, and in a manner worthy of your place and place in our hearts. At this revered closing ceremony, we are pleased and honored to be present with us today in the Markaz at Taysir Islamic Center. In general, and in this closing ceremony, we are pleased and honored to be here with us in this historic session. We welcome both its status, its place, and its position. Finally, I would love to thank my loving mother and every mother who participated in this blessed ceremony. My mother, you are the life of the soul. You are the most precious of my eyes. I also thank my dear father and all the parents as well. We say thank you very much for all you have given us. You deserve all the words of thanks from us. I also like to thank our dear teachers in bulk. You look like a candle that burns to enlighten the way of others. With you, we have learned everything that benefits us in our lives. You have our greetings and appreciations for your great efforts. Thank you from the bottom of our hearts. My teachers, thank you for your valuable efforts. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، جزاك الله خير. De baashii waxaan nidhi naga daaya, waaba ka sii darteenba. Maa sha Allah iyo Allahu akbar dhaha in sha Allah. Yuusuf Cabdikhayr, maa sha Allah, kelimadii carabiga ahayd oo hore ayuu si fiican u tarjumay oo u macneeyey. Macnaheedina kolley waa ka dharagteen intiina af Ingiriiska si fiican u garanayso, gaar ahaan ardada yaryar. Ilaahay ha barakeeyo, jazaak Allah khayr baan ku leenahay Yuusuf Cabdikhayr. Haddana waxaa inoogu xigayo xadiiskii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo uu inoo akhriyi doono Cabdulaahi Guleed Magan. Sheekh Cabdalle, soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحديث الخامس عشر: الحث على إكرام الضيف. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم.
الحديث الثالث عشر من كمال الإيمان. عن أبي حمزة أنس بن مالك خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. الحديث الثالث عشر ترك ما لا يعني المسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعني. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا. الحديث العاشر ترك من أسباب عدم إجابة الدعاء. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، وقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له. رواه مسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك وجزاك الله خير شيخ عبد الله قليد مغن، بارك الله فيك. Waxaa inoogu xiga annaga oo wakhtigeena ka faa'iidaysanayno majmuuca su'aalihii jawaaba ah fi siirati nabiy sala allahu alayhi waalihi wasalam. Majmuucadii siirada soo istaaga.
على آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال: ما هو اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟
هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم عليه الصلاة والسلام.
سؤال: متى ولد نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: ولد صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين من شهر ربيع الأول في عام الفيل.
سؤال: أين ولد نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: ولد صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة.
سؤال: متى توفي أبو نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: توفي نبينا صلى الله عليه وسلم في بطن أمه.
سؤال: متى كان شق صدر نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: شق صدره صلى الله عليه وسلم وعمره 4 سنين.
سؤال: متى ماتت أم نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: ماتت وعمره صلى الله عليه وسلم 6 سنين.
سؤال: من كفل نبينا صلى الله عليه وسلم؟
كفله جده عبد المطلب ثم عمه أبو طالب.
سؤال: كم مرة سافر نبينا صلى الله عليه وسلم إلى الشام؟
جواب: سافر صلى الله عليه وسلم مرتين، مرة مع عمه وعمره 12 سنة، ومرة للتجارة وعمره 25 سنة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ardada iyo bandhiga ay noo soo bandhigayaan wixii lagu baray markaska waxaan dhex gelgelinaynaa kelimaad culimmada ay leeyihiin. Haddana waxaan soo dhoweynayaa sheekheena Sheekh Aadan, Imaam Aadam Cabdi Ismaaciil, oo kelima fadliga Qur'aanka inoo soo jeedin doono.
Insha Allah.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxaabatihi waman waalaah والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم على نبينا محمد سلم تسليما كثيرا. إلهي baa mahadsan subxaana wa tacaala, allihii islaam naga yeelay oo ka maarana iska dhaafna. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadsan, allihii qur'aankan kariimka ah nagu maamuusay oo islaam naga yeelay. Kelimadda lii dhiibay culummo iga mudan baa fadhido, laakiin in sha Allahu tacaala wuxuu Ilaahay iga furo unbaan wax ka sheegayaa. Ikhwaanii, haddii la yidhaahda wacdi, caruurtii ayaaba na wacdisayba. Aayaadka qur-aanka ee ku furfuratay Caaisha Guuleed, khudbadii Sakariya Yuusuf uu akhriyey oo uu Ingiriisna ku turjumay ninka la yidhaahda Yuusuf Cabdikhayr, marka axaadiistii uu Cabdulaahi Guuleed uu akhriyey iyo inta oo dhanba wacdi wey. Marka Allah nagu anfaca wacdigaas ay carruurtanadana wacdiyeen, Allah nagu anfaca, taas baana nagu filan. Laakiin qur'aanka kariimka haddii la yidhaha fadligiisa ha laga warramo, waxaaba fadli iyo maamuus iyo sharaf iyo ammaan ugu filan inuu yahay Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala, sababtoo ah shay walba cidda uu la xidhiira ayuu sharafteeda iyo fadligeeda uu qaataa. Marka maadaama qur'aanka uu yahay Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala, oo Ilaahayna uu yahay cid kasta midka ugu sharaf badan oo ugu wanaagsan jalla jalaaluhu, kalaamkiisana uu yahay sifo ama tilmaan tilmaamihiisa ka mid ah. Ilaa qur'aanka waa Ilaahay hadalkiisa, waana tilmaamihiisa tilmaamo ka mid ah, tilmaan ka mid wey. Saa darteed marka wuxuu noqday waxa ugu sharaf badan ayuu noqday. Fadligiisana maaragtay Ilaahay qur'aankana wuu kaga hadlay, axaadiisana rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuu kaga hadlay. Marka halka xadiis oo uu akhrisay, uu akhriyay ninka la yidhaahdo khadiibkii, labadii khadiib, xadiiska Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, ciddii qur'aanka barata ayaa idinkugu khayr badan, dadkana sii bara. Waxa khayriyadaas lagu helayo wax aad u fadli badan wey. Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa markaad fiiriso, alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Allah naxariista badan oo raxmaanka ah ayaa insaanka qur'aanka baray. Callama alqur'aan, ciddii uu baray meeshii waa laga jaray, laakiin waa insaanka. Culammada qaar kale waxay way qadaraan kala. Marka insaankii abuurkiisi dib baa laga keenay, waxaa la yidhi khalaqa alinsaana. Marka insaanka abuurkiisii iyo qur'aan baristi waxaa la hormariyey qur'aan baristi. Naxariis magac tusinayo oo aad naxariis u badan tusinayan waa lagu bilaabo Arraxmaan baa layidhi. Waxay ka dhigantay marka adigoo lagu yidhi Allaha naxariista badan, naxariistiisa waxaa ka mid ah qur'aankan qiimaha badan inuu insaanka baray. Oo marka waxaa la hormariyey abuuridda insaankii iyo ujeeddada loo abuuray. Ujeeddadii baa marka hore lagu hormaray. Ujeeddada insaanka loo abuuray baa lagu hormaray oo ah qur'aankii. Ilaa insaanka maxaa loo abuuray ama koonkana loo abuuray? Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala waxa lagu garanayana waxaa weeye, ama koonkao dhanba tafsiir u ah, waa qur'aanka kariimka iyo axaadiista rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Taana waxaa u daliil ah Ilaahay uunka wuxuu u abuuray, koonka dhan u sameeyey, Ilaahay cibaadadiisii in la aqoonsado. Ilaahay Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati Wa min alardi midlahunna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobada samo ayuu sameeyey, u abuuray, ardadana sidoo kale ayuu maaragtay u abuuray oo toddoba ah. Ilaahay amarkiisa ayaa ku soo degdegaya dhexdooda oo maaragtay ku degdegaya. Ujeeddada maxay tahay loo sameeyey? Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inaad aqoonsataan Ilaahay inuu yahay mid wax kasta awoodo, Ilaahayna cilmigiisa wax walba inuu ku koobay, waana towxiidka wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka towxiidkiisii iyo qur'aankii baa mar walba laga hormarinayaa insaanka abuurkiisi. Suuratu Annaxli sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi: ataa amrullaahi falaa tastacjiluu subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun, yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi. Waxyigii baa lagu bilaabay, kadib aayaad kadib oo samaawaadkii baa lagu xijiyey. Samaawaadkii abuurkoodii iyo koonka marka laga hadlaba, haddana waxaa lagu saddexeeyey khalaqa alinsaana min nutfatin fa idaa huwa khasiimun mubiin. Insaanka abuurkiisa dib baa laga keenay. Marka halkaa waxaad ka dheehan kartaa ood ka fahmi kartaa insaanka haddii uusan waxyiga la xiriirin, insaanka insaan quman ma ahan. Insaankana wuxuu qiimo ku leeyahay oo fadli uu ku yeelanaya oo sharaf ku yeelanaya waxaa weeye maruu qur'aankan uu la xiriir la yeeshta wey. Marka fadliga qur'aanka kariimka ah intuu adduunka nool yahayna qofka sharaf buu u yeelayaa, oo adduunkan iyo qaabku ugu dhaqmi lahaa iyo Rabbiga abuurtay si uu u aqoonsan lahaa qur'aankaa baraya. Aayaadka Caaisho akhrisa waxaa ka mid ahaa Ilaahay baa uu iskaanya baraya: aman khalaqa asamaawaati waalard, ya samaawaadkii ardada abuuray. Mar walba waxaa la leeyahay aayaadkaas: a ilaahum maca Allah, war Ilaahay cid aan ahayn miyaa jirto oo Ilaahay maciisa ahaatay oo cibaado mutaysatay? Waa maya, ma jirto wey. Marka intuu adduunka qofka nool yahayna qur'aanka kariimka meel wanaagsan buu ku hagayaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan ciddii ku hanuuntoo raacda waddada ugu wanaagsan ayuu ku toosinayaa. Nolosha cibaadada dhan walba oo nolosha ka mid iyo cibaadadaba dhanka ugu wanaagsan buu kugu hanuuninaya. Tibyaanan likulli shay, wax kastana wuu kugu caddaynaya. Allaahu nazala axsana alxadiid. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay sheeko midda ugu wanaagsan inuu yahay qur'aanka kariimka. Marka qur'aankan kariimka ah fadligiisa intuu adduunka nool yahay qofkana fadli buu u yeelayaa, markuu dhinto oo uu qabriga galana wehel buu u noqonayaa, siday culummadu yidhaahdaan. Oo hataa maaragtay Imaamu Shaatibi markuu ka hadlayay: waxaytu alfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila, isagoo qofkii qabriga marka la dhiga aad u argagaxsan oo baqaya, qur'aankii oo ifaya oo aad u nuuraya oo holaca uu ka baxayo maaragtay aad u qurux badan ayaa qabriga u nuurinaya. Camalka wanaagsan buuna ka mid yahay qofka qur'aanka ku dhaqmo oo qur'aanka raaca. Aakhare haddii la tagana, oo macnaha intaanan ka bixin taas, waxyaalaha maamuuska oo qur'aanka fadligiisa ka mid ah oo qofkana fadligaas uu ka maaragtay uu ka dheehanayo ama uu ka dhuxul qaadanayo waxaa ka mid ah haddii qofka uu dhinto oo ahlu qur'aan uu yahay oo la yidhaahdo bal qabrigii ha la geliyo, dadka dhintana ay yihiin dad badan, qofka ahlu qur'aanka waa laga hormarinaya qofkii kale. Waxaad og tihiin maalinkii Uxud suubanaha sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisa marka ilaa 70 laga dilay, qabriga waxaa loo dhigayay laba labo. Marka su'aal buu weydiinaya rasuulka sal Allahu alayh wasalam, wuxuu dhihi jiray: yaa qur'aanka ku badiya labadooda, yaa badiya qur'aanka dheereeya? Kii loo tilmaamay inuu qur'aanka ku fiican yahay ayuu xagga iilka iyo luxudka ayuu ku hormarinaya sala Allahu calayh wasalam. Marka isagoo adduunka joogay baaba sharaf loo yeelay. Haddii aakhare la tagana Ilaahay subxaana wa tacaala daara karaamatihi ayuu ku karaamaynayaa oo darajadaas aadka u sarraysa ayaa la siinoo waxaa la leeyahay qur'aanka akhri, ee jaraanjarada jannadana fuul oo kor, aayadda ugu dambaysa markaad akhrido booskaada iyo guriga jannada ka degaysa halkaas uu ahaan doonaa. Marka waa darajadaas iyo maamuuskaas ayuu ku helayaa. Sidoo kale qofka Qur'aanka xifdisan oo haddana ku dhaqmo, maahirka ku ah, wuxuu la darajo noqonayaa malaa'igta waxyiga qorto. Almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara. Waa qofka maahirka ah. Waa kanay yidhaahdaan Soomaalida hebel ama heblaayo Qur'aanka xaaddaa la akhrinaysa, waa maahirka weeye. Qofkaas malaa'igta ayuu la nooc noqonaya, malaa'igta Ilaahay uu ku sheegay biaydi safara kiraamin barara. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn qofka Qur'aanka barto oo uu ku adag yahay, oo waladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiih, qofkii Qur'aanka akhrinaya laakiin gebgeb ah oo yacni markaas bilowga ah oo uu ku adag yahay Qur'aanka akhriskiisay oo maaragtay xaaladiisa ay ku culus tahay, isagana laba ajir buu leeyahay. Oo cidba meel cidlama fadhiyo. Haddii kaa xaafidka darajadaa la siiyey, kanna Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayicino, Ilaahay fadligiisa uu ballaaran yahayoo laba ajir baa loo qoray. Sabab ajarka dhibka uu galaya oo uu Qur'aanka kala kulmaya barashadiisa iyo Qur'aanka akhrintiisiba ajarkeeda laba ajir buu ku leeyahay. Qur'aanka waa shayga keliga ah oo haddii xaraf ka mid la akhriyo 10 ajir lagu helaya. Alif laam miim, saddex xaraf wey, calaa xaraf wuxuu ku helaya qofka 30 ajir. Haddii aad akhrido hal jus meeqaad helaysaa? Marka waxaa culimmada qaar waxay yidhahaan Qur'aanka haddii la tiriyo xuruuftiisa waa 370 iyo dhowr kun oo xaraf. Marka bal adig ku dhufo 10 ugu dhufo. Waxaan u malaynayaa haddii la yidhaha suurad suurad, Qur'aanka waxaa ugu gaaban suuratu Innaa Acdaynaaka Alkawthar oo 400 iyo dhowr xaraf wey. Bal Innaa Acdaynaaka Alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, inna shaani'aka huwa alabtar, 400 iyo dhowr 10 ku dhufso. Marka hal jus markaad akhrisa maxaad kala tegaysaa meeshaas? Hal juwaanoo buuxa oo ajir ah. Marka iska akhri, faa'iidadaas iyo darajadaas ayaad ka helaysaa iyo fadligaas uu Qur'aanka leeyahay ayaad ka helaysaa. Marka ahlu Qur'aanka ama dadka Qur'aanka bara ama dadka barana waa dadka ugu khayr badan, Ilaahay ahalkiisa weeye, siduu Rasuulka sheegay sal Allahu alayhi wasalam, ahlullaahi wa khaasatuh. Waxaan idiin sheegaya wax idinku cusub ma ahan, waa waxaad garanaysaan weeye. Culammada mar walba way ka hadlaan Qur'aanka dadka ku mashquulsan oo dadka bara ama barta waa Ilaahay ahalkiisa, ahalka Ilaahay. Bal darajadaas fiiri, Ilaahay in lagu aaneeyo oo la yidhaha dadka Ilaahay wey, arrin sahlan ma aha. Marka insha Allahu tacaala adigana wixii awooddaada ka qaado haddii aad waalid tahay, ubadkaadana waad bartay insha Allahu tacaala. Barista aad ubadkaada bartayna, sida xadiiska Xaakim ku sugan, maalinka qiyaamaha marka la gaaro Qur'aankii baa shafeeco qaadaya. Shafeeco markuu qaado, codsiyaduu Ilaahay u gudbinaya waxaa ka mid inuu yidhaahdo: Ilaahayow, waalidkii, macnaha qofkan xaafidul Qur'aanka oo Qur'aanka ku dhaqmi jiray, Ilaahayow karaamee, Ilaahu u ziyaadi. Dhar aad u qurux badan baa loo xidhay, bilad baa loo xidhay, taaj baa loo xidhay waalidkii. Waalidkii ubadkiisa Qur'aanka bare taaj baa loo xidhay oo madaxa loo saari. Taaj waad garanaysaan, waa waxay boqorrada madaxa saartaan oo aadka qaaligu ah. Wuxuu Ilaahay ku maamuusaya weeye oo jannada yaal. Taajkaas iftiinkiisa iyo nuurkiisa qorraxda hataa wuu ka sarreeyaa. Waalidka marka su'aal buu weydiin, wuxuu leeyahay: maxaan ku mutaysta arrinkan, seen ku helay? Waxaa la leeyahay ubadkaada aad Qur'aanka soo bartay baad ku heshay. Ma ujeedaa? Marka inaad ilmahaada Qur'aanka barta waa maalgashi rasmi wey. Hadda adduunka marka la joogo, qof hebel baa mashruucan maal gashaday. Maalgashiga ugu qiimaha badan waa midka aakharada oo ubadkaada aad diintaada ku maalgashato weeye, diintooda aad bartood Alla ku xirto. Hadda waad maqlaysaan khudbada iyo cilmaha joodinayeen hooyada, maadaama labada waalidba xuquuq bay leeyihiin, laakiin hooyadaa xaq badan. Hooyada si gooni baa loo xusay, waa lagu hormariyey. Ma ujeeda? Yaa baray? Xaqa aad ku leedahay yaa baray? Diintaa bartay. Laakiin dadkan diinta lahayn, waalid muxuu yahay, howlahaas uma taalo ayaga. Hadduuba 18 sano gaaro, khalaas, ismaba yaqaanaan, adinkaa yaqaano qurbaha ka yimid. Marka ubadka insha Allahu tacaala aan diinta kula dadaalna. Waadna mahadsantihiin. Waxaana dareemayaa ubadka inay yihiin carruurta maanta meesha iskugu keenay waa carruur yaryar wey. Ilaahay ha xifdiyo, maasha Allah. Limaada Macalcali waan sheekaysanay, macallinka wuxuu igu yidhi qaar ayagoo 6 sano jira ay Qur-aanka dhammeeyeen.
7 sano. Waa naadir weeye canug Nairobi joogoo 7 sano jooga inuu Qur-aanka dhammay. Naadir weeye, waa arrin fara ku tiris weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isha iyo afka Allah ka ilaaliyo, kunana dadaala insha Allahu tacala. Waxayna ku tusinaysaa in maaragtay macallimiinta khayr Allah si inay dadaaleen. Macallimiinta dadaalkoodoo kelina wax ma qaban karee, waalidiinta ayaa ku koban. Haddii aan liiskaashan, waalid iyo macallin iyo ardaygii wada shaqayn haddaan la yeelin, wax miraba lama soo saari karabo. Marka macnaha waxay ku tusinaysaa inay macnaha meesha ka muuqdaan dad iskaashaday oo isgarabsaday oo hadafkooda inay ka mari dhalayaan ku talagalay. Marka insha Allahu tacaala diintaanna qof walba xil baa ka saaran, meesha kaga aadanna waa inuu ka soo dhalaalo. Marka insha Allahu tacaala dadaalkana hala sii wado oo yaan laga daalin. Waxaadna ogaataan ilmaha hadda way yaryar yihiin, laakiin markuu 13 sano iyo 14 sano marka la gaara, xisaabaad kale ayaa bilaabanaya oo way isbedeleen. Marka insha Allahu tacaala ha lagula dadaalo. Hadalkana waan yara dheereeyo, culummadii kalaa fadhido. Wixii aan haleeyena Ilaahay ha iga dhaafo, wixii aan hagaajina Ilaahay ajir ha nooga qoro. Waadna mahadsantihiin maqalkiinna iyo dhegaysigiinna. Markaskana waan u mahad celinaynaa maamuuska ay nagu maamuuseen inaan kala soo qaybgalno xafladda. Kasoo qaybgalkeedana waa ajir, siduu Sheekh Xuseen hore u sheegay. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير imaamkeena Sheekh Aadan Cabdi Ismaaciil, kelimadaas qiimaha badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Barnaamijkeennii baan halkii kasii wadaynaa. Iminkana waxaan u yeerayaa majmuuca su'aaliya jawaabo ah oo towxiid ah, majmuucadii towxiidka.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
سؤال: من ربك؟
جواب: ربي الله الذي رباني.
سؤال: من نبيك؟
جواب: محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
سؤال: ما دينك؟
جواب: ديني الإسلام.
سؤال: لماذا خلقنا الله تعالى وما الدليل؟
جواب: لعبادته وحده، والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
سؤال: ما أعظم واجب علينا؟
جواب: توحيد الله.
سؤال: ما هو التوحيد؟
جواب: إفراد الله تعالى بما يستحق.
سؤال: كم أنواع التوحيد؟
جواب: أنواعه ثلاثة.
سؤال: اذكر أنواع التوحيد.
جواب: هي توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، توحيد الأسماء والصفات.
سؤال: ما أعظم الذنوب؟
جواب: الشرك بالله.
سؤال: ما هو الشرك؟
جواب: أن تجعل لله ندا وهو خلقك.
سؤال: أين الله وما الدليل؟
جواب: الله في السماء. قال الله تعالى: الرحمن على العرش استوى.
سؤال: ما معنى الإسلام؟
جواب: الاستسلام والانقياد لله بالعبادة والطاعة.
سؤال: كم أركان الإسلام؟
جواب: أركان الإسلام ستة.
سؤال: اذكر هذه الأركان خمسة.
جواب: هي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا.
سؤال: ما الإيمان؟
جواب: الإيمان قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح.
سؤال: كم أركان الإيمان؟
جواب: أركان الإيمان ستة.
سؤال: اذكر هذه الأركان الإيمان.
جواب: هي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
سؤال: هل يزيد الإيمان وبماذا؟
جواب: نعم، يزيد بالطاعة.
سؤال: ما الإحسان؟
جواب: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه
سؤال: من أحق الناس بالبر والإحسان؟
جواب: أحق الناس بالبر الأم والأب.
سؤال: ماذا تقول إذا أردت أن تدعو لوالديك؟
جواب: رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا.
سؤال: ما أحب الأعمال إلى الله؟
جواب: الصلاة على وقتها، ثم بر الوالدين، ثم الجهاد في سبيل الله.
سؤال: من أكرم الناس عند الله تعالى؟
جواب: أتقاهم وأتقى الناس رسول الله صلى الله عليه وسلم.
شكرا لكم.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo ardada yaryarka ah oo sidaa u akhrisay towxiidkii iyo anwaacdiisiiba. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in uu il iyo afba ka hayo oo uu barakeeyo oo xifdiyo. Haddana waxaan dhex gelinayaa kelimo kale oo aan siinayo sheekheenna Alkhadiib Sheekh Xasan Salaad oo ku aadan kelimatu tarbiyat alawlaad. Falyatafadal Sheekh Xasan, baaraka allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد رضا. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. أيها الإخوة، أولا Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, allihii nagu kulmiyey meeshan barakaysan iyo annagoo u fadhinno kitaabkii Rabbigay subxaanahu wa tacaala ee kitaabkii barakaysnaa eh iyo ubadkan yaryar ee ubaxay ayagana kitaabkii Alla barteen ee xifdiyeen maamuuskooda iyo waxaan iskugu imaanay suu Sheekh Xuseen ba horu sheegay weyneyntiisa wixii wacdiye suu Sheekh Aadan sheegay carruurtaana wacdiyeen intii dambena sheekhaa noo dhameeyey xafidahullah sana Allah barakeeyo. Kolley waxaan lii dhiiba aniga waxaa weeye oo la ileeyahay carruurta iyo tarbiyadoodii wixii ku saabsan. Ikhwaani fillaah, waxaan horta hore isku dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, naftaydii idinkaba, fi siri waalcalaaniya, si hoos hoos iyo si korba inaan Ilaahay uga cabsanno. Waana dardaarankii Nabi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu saxaabada u dardaarmay markay yireen waxaad u egtahay nin socday oo tagahayee ama mid sagootinayee noo dardaaran. Waa kii ku yidhi uusiikum bitaqwa Allah waasamci waddaaca. Taqwada ayada unbaanan qofka labada daaroodba uu ku liibaanaya, daarta aakhare iyo tan adduunyada labadaba. Qur-aankana Rabbi wuxuu yidhi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Annaga iyo ummadihii naga horreeyeenba wuxuu Rabbi u dardaarmay subxaanahu wa tacaala taqwadaasi. Ambiyadii rusushiina waa dardaarmeen, annaga dhexdeennana waa isku dardaarmaynaa. Taqwadaasaa marka muhima, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu arsuqo. Intaa markii lasoo dhaafo, tarbiyada carruurta ama ubadku sidoodaba waa nicmo weeye, waana hiba min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Nicmana waa yihiin, nicmana way yihiin, hibana way yihiin. Waxay kaloo yihiin ziina iyo qurux iyo sharafna way yihiin.
Nicmo weeyo wax il ku qabowsato ku raaxaysato. Ubadkaa ugu horreeya. Nicmadaa qofkaan ilmo helin baa garanayo uu ka maqan yahay. Marka koow nicmadii Alla weeyaan oo in lagu shukriyo weeye. Hiba weeye oo Rabbi baa noo hibeeyoo na siiyey, meel laga soo iibsado ama laga soo qaata ma jiro. Nicmadaa iyo inay hibo yihiinna dadkay ka maqan yihiin baa garanaya. Lianna waxaa la yidhaha cuntadu la cuno nicmo weeye. Maca daalika qofka markuu u baahdo unbuu garanayaa, ama markaa ay agtaalle uu cunayo unbuu garanayaa waxay tahay iyo qiimaheeda. Ubadkana waa saas oo kale, haddii cidday haysato nicmay haysataa. Hiba weeyo, Ilaahay baaba yidhi: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yusawijhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Rabbi wuxuu ku tilmaamay hibe inay yihiin oo Rabbi noo hibeeyoo na siiyey. Ilaahay marka cidduu doonana gabdhuu siiyaa. Gabdhaha waxaa loogu hormariya sharaf weeye iyo takriim iyo inay yihiin waxyaalo wax qaaliya ay yihiin, iyo inay aada u qalbi jilicsan yihiin, iyo inay ubadka ugu baarisan yihiin inta badan, iyo inay waalidka ka agdhow yihiin oo aysan mar marba ay joogaan oo aysan ka agdheerayn oo ay u khidmeeyaan. Calaa kulli xaal, marka dhinac walbo qiimo badan bay ku leeyihiin. Walidaalika sidaasay hanaqaadka iyo wax walbaba maaragtay ugu horeeyaan. Marka Ilaahay cidduu doona gabdhuu siiyaa. Waagii hore ninka hadduu gabdho dhalo ugu gablamaa la dhihi jiray, caado jaahili oo waxba ka jirin weeye. Ilaahay qofkuu gabdho siiyo carruur buu siiyey, walilaahi alxamdu walminna. Waa gablan iyo waa dhaxal iyo sheekadaas waxyaalo horoo jaahili weeye, shareecada islaamkana waa tirtirtay. Gabdhaha haddii la tarbiyo, la hagaajiyo, diinta la baro, akhlaaqdooda la toosiyo, ilaa ay kaa maarmaan oo guursadaan ood wareejiso mas-uuliyaddooda ay kaa wareegto, qofka jannuu ku galayaa oo Ilaahay baa janno ku siiyaa. Marka gabar iyo wiilba hiba weeye. Marka gabdhaha lagu hormariyo waxaa la yidhi: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur. Qofkuu doonana Rabbi wiilal buu siiyaa, qofkuu doonana wuu iskugu daraa, ow yusawijhum dukraanan wa inaathan. Qofkuu doonana gabdho iyo wiilalba waa iskugu daraa, cidduu doonana waa u diidaayo, wayajcalu man yashaau caqiima innahu caliimun qadiir. Rabbi asagana garanaya addoommaha iyo masaalixdooda, Rabbi baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Marka qaabkaasuu Rabbi u qaybiyaa hibadaas. Qof gabdho keli leh waad arkaysaa, sharaf iyo khayr iyo barwaaqo iyo nicmo weeyo. Ku wiilal le baad arkaysaa, nicmo weeye ayagana laiskugu daray, laba gooraba nicmo iyo barwaaqo weeye. Carruurta ziina weeyo, qurux weeyo. Rabbi wuxuu yidhi: almaalu waalbanuuna ziinatu lxayaati dunyaa. Maalka iyo carruurta waa quruxda adduunka weeyaan, way bilaan oo maaragtaaye ziina weeye. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina la yidhaahdana. Marka ziinadaas waa yihiinoo qurux bay maaragtay yihiin. Waxay culummada qaar yidhaahaan oo soo arooriyaan dadka sidoodaba afar qaybood weeye, waana afartay aayadda u qaybisa un weeyaan. Wuxuu leeyahay marka ninka Isxaaq ibnu Bashir la leeyahay, aayadda markeeda hore ambiyaday ku soo degtay, uma cammat, haddana markii dambe waxoo dhan bay camimtay haddee dadkoo dhanba, lianna ambiyadii kuwo gabdho bes dhalayna jiroo gabdho lahaayeen. Nebiyullaahi Luud baa ka mid eh, gabdhuu lahaa oo in badanna uu Qur-aanka ka warramay oo asaga wiil looma dhalin.
Nabiyullaahi Ibraahim abul owlaad waa ahayoo ilmuu lahaa, laakiin gabar ma lahayn. Asagana sii lasoo wariyo gabar looma dhalin. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam Rabbi waa iskugu daray wiil iyo gabarbo. Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya ilmaba lama siininba. Afartaasay dadka u qaybsanaa ee aayadda u qaybisaa, ambiyadana ugu horreeyeen, dadka kalena ayagana saasoo kale unbuu Ilaahay u qaybiyaa. Marka naxariis iyo nicmo weeye. Marka almuhim, marka ikhwaani fillaah, waladka barbaarintiisa annaga inta badan waxaan xoogga saarnaa, inta badan annaga waxaan xoogga saarnaa xagga cunnadiisa, xagga cabbitaankiisa, xagga caafimaadkiisa, yaan jaanibkaasaan u xoog badannahay. Haddaan wax kale ku darana tacliim, laakiin asaga wuxuu u baahan yahay waxaa ka sii dheer oo baahidiisa intaa way ka badan tahay. Intaad dhinacaa ka dhisayso inteedii oo kaleoo ka badan buu u baahan yahay in laga dhiso xagga suluukiyaadka iyo akhlaaqda iyo caqadiga iyo fikriga iyo canuga inuusan inxiraafin oo diintii lagu toosiyo, taasuu u baahan yahay. Baahidiisana hadba intuu jiro way ka sii badanaysaa. Markuu yaryahay qayb bay joogtaa, oo markay hooyooyinka la daalaadhacayaanoo dhar ka bedel, inta siixi, inta wax sii, afka wax ugu qabo, uu soo yarkaci, haddana ha gurguurto, mar taagnida ha la kufo, mar tilaaba ha dhaqaajiyo, ha hadaaqo, hadal ha gaaro, dhaqdhaqaaq ha gaaro, ha socdo, hadba baahidiisa way sii badantuun. Intaa in ka badan buu u baahan yahay. Marka in akhlaaqda laga dhiso, xagga caqadiga laga dhiso, caqiidadiisa la toosiyo, lianna sidii haddii la dayaco oo ama cunto xun iyo waxyaalo loo siiyo cudurro uga qaado, yuu hadduu caqiidadii akhlaaqda ka jiradana uu saasoo kale asagana caafimaad darra adduun iyo aakharaba uu ka soo kabsanaynin baa ku dhacaysaa. Marka dhinac walbaa loo baahan yahay in laga kabo oo maaragtay canugii laga ilaaliyo. Mideeda kale, canuga waxaa loo tarbiyayaa in la tuso mas-uuliyaddiisa, inuu berri kaa tago oo dantiisa qabsado yaa la baraa. Walidaalika waxaa la yidhaha markaad wax u soo iibin inaad waddaa fiicanoo la tataliso, u doorto un maaragtay waa sidan mehe kana kugu habboon la yidhaaho, xoogaa asaga mas-uuliyaddiisa qayb laga siiyo, taasaa loo baahan yahay. Marka gabar hadday tahay, waxaa in loo barbaariyo loo baahan yahay inay la tusa inay berri mas-uuliyad iyo la wareegaysa reer oo dhankaa loo tababaraa loo baahan yahay. Annaga wixii oo dhanba waa isku dhex sii daynay. Gabadhi waa yarta lagu leeyay, iskuul bay dhigataa, haye, maxay ka soo baratay? Darsiga markii laga reebo waxay ka soo baratay waddada inay wax iskaga cunto oo iska xaragoto oo aysan waxba u aabiyeeloo wax iska soo dhudhuuqdo barafkeediyo xishoodkii uu meesha ka baxo. Waa yarta, haye, ruuxa wuxuu ku koro unbuu ku weynaadaa, soo wad. Wax gurigoo loo tarbiyeeyaba ma leh, wax la tutusayba ma leh. Waxyaalahan waddada lagu cunana hadda keligeed moohoo, wixii xishood la dhihi jiray social media wax la dhahaa baabi'iyey. Ma dhowuu dhintay, dhinac u dhig. Maxaa ku xigay? Wax take away la dhahiyo bun iyo qaxwo lagu waasho nin walba uu wato, waxyaala munabihaad oo nin walba inuu isku jaajgareeyo uu rabo, dhowr daqiiqa uu fahmo ka helo. Iyo wadaadkii dugsiga akhrinayana soo qaadan, gabadhii waa wadataa, macallimadii nin walba waa soo qaatay, macallinkii sheekhow bannaanka lala wada wareegay, nin walba waa iska cabaayo waa wataa. Annaga hunguri lala xishoodaan ogaan jirnay, hunguri laisku sawirina waa kan. Haddii hadda heer waxaa la marayaa qofka hadday marada ka dhacda intii la asturi lahaa xere la dhihi lahaa in sawir laga qaado.
Wax noo qarsoon ma leh, ilaa uma inuu Ilaahay u naxariistoo yar ma ogiye, meelaha la maraya waad ogtihiin. Walidaalika in badan hooyooyinka dhanka gabdhaha gaabinta waa waday way jirtaa inteeda badan. Waxaad arkay markii la guurin rabo oo ayadaba intay weynaato mukallaf noqoto, qofkiiba la imaatoy kuu keentay, yaa maalmo tariirin la geeyaa oo lagu leeyahay waxbaa la barbari oo meel lacag laga bixiyo, maxaa si cunto loo kariyaa la bari, ama gurigaa loogu keenaayo waxaa la leeyahay gurigaa wax lagu barbari. Gabadha hawshaa way soo dhaaftay, waxaa hadda maskaxdeeda maanta kuma jiraba, baab kale yay gashay. Reerkan si ay u dhaqdaba igan ayada unbuu khuseeyaa, ama ha ka burburo ama u hagaago, laakiin qofka mas-uuliyaddiisa mar horaa lasoo tusaa. Gabar hadday tahay inay berri xilkaa qaadi doonto, inay reer dhaqan doonto, inay waxyaalo ubadkeedii wax karis uga baahan yihiin iyo wax usoo qabasha dhankaana maaragtay inay wax loo baro weeye. Wiilkana sidaa weeye. Xatuu tamyiiz marka laga bilaabo meesha shareecada ay tiri salaada ha lagu faro, wixii ka bilowdaba canuga wuxuu u baahan yahay tala iyo meelo badan maaragtay inay lala maro. Almuhim, markaan intaa ka soo tagno, carruurta dhinacna waa nicmo markay yihiin, dhinacna fidmo weeyo. Waxaa weeyo waalidka meelo badanoo u mareen bay mariyaan. Alwaladu majbana mabkhala, wuxuu nabiga yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, canuga waalidka fulay buu ka dhigaa, bakhaylla waa ka dhigaa. Fulay buu ka dhigayoo jihaad iyo halgan markii la aado wuxuu ku leeyahay, wuxuu isleeyahay naftiisii hadday marka horeba adig ku leefto kuwan yaryar yaa uu aawood uga tegi. Hadduu sadaqa bixin lahaana wuxuu leeyahay intan haddaad bixiso kuwan yaa u maqan. Mahdarana riwaayaa ku dartaayoo meelo aad marteen buu ku marinayaa in badan. Ilaahayna wuxuu yidhi innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Waxaa la leeyahay daacadii alla ya idinka mashquulinin, ayagina tarbiyayoo hagaajiya. Hal aayadaa nagu filan, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Aayadda haddaan si dhaba u qaadanno, qofka mas-uulkee, nin walba mas-uul weeye, ama xadiidka nabiga kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, ninka dadka uu mas-uulka ka yahay uu gacanta ku hayo naseexo u jeedinin, adduun iyo aakharoodadaba kala tusin, sidaa kaga gaabiyo, mas-uuliyaddaa dayaco, inuusan janno gelaynin buu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka mas-uuliyad weynoo raggana inay ka soo baxaan la doonayo, hooyadana inay ka soo baxda la doonayo. Canuga markii horena hooyo fiicanna waa loo dooraa. Fadfar bidaati diin, waa kii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Almuhim, marka diinta gabadha le akhlaaqda lena waa loo dooraa, waa loo soo guursadaa, ilaahayna waa loo baryaayo, ilmaha waa loo duceeyaa. Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan innaka samiicu ducaa, ambiyadii saalixiintii baryadooday ahayd. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Waxyaalahaasoo dhanba markaa waxay maaragtay tusayaan inay ilmaha cinaayo badan aan siino. Ilmaha hadduu Ilaahay kuu hagaajiyana, waxaa weeyo waalidka wuxuu ka tagoo hantiya sidiisaba canug wanaagsan baa ugu fiican oo saalix oo khayr badan wuu maaragtay u soo duceeya hadhow dambana, oo kii nabiga yidhi oo waladin saalix yadcuu lah. Markii uu sheegay nabiga qofka hadduu geeriyoodo camalkiisa inuu go'ayo ilaa saddex qof moogiye, waxaa ku jira walad saalixe. Waladkaa wiil iyo gabar farqi ma laha, waa isku mid uun. Waxaa weeye markaa Waxyaalahaasoo dhanba marka waxay na tusaysaa inay maaragtay mas-uuliyadda aan qaadanno. Waxaa ka mid ah ilmaha waxyaalaha ay ku hagaagaan ducada markii laga soo taga inay aabbaha iyo hooyada toosan yihiin, labada duqay inay laba hagaagsan yihiin yuu ilmahana ku hagaagaa. Lianna wiilkana inta badan aabbihii buu taqliidiyaa oo raacaa, gabadhana inta badan hooyadeeday ku dayataa. Labadaa meel hadduu khalal ka jiro reerka siduu ku toosa ayadana maaragtay waa adag tahay. Almuhim marka waxyaalahaasoo badan waqti badan baan qaataan umalayn inta liiguma talageline baab in badan aad u ballaaran oo anigana kolley aan ilmaam iyo cilmi weyn u sii lahayna waa la ii dhiibay. Tarbiyada carruurta ikhwaani waxaan warka ku soo gaabinay ilmaha ducadana inaan u badinno, habaarka ka dayno, nicmo inay yihiinna aan ogaanno, Rabbi ugu shukrino, inuu Ilaahay noo xifdiyana aan Rabbi weydiisanno subxaanahu wa tacaala, kuwa baariyaalna inuu Rabbi nooga dhigo oo berri hadday naga dambeeyaan noo soo xasuustaan oo noo soo duceeyaan, intay adduunka ku nool yihiinna Ilaahay kuwa noo khidmeeyaan oo baariyaal oo diinta ku toosanna Allah nooga dhigo, kulankeennana khayr Allah ka dhigo, ubadkaasna Ilaahay ha barakeeyo qur-aanka dhammeeyeen, kuwa baariyaaloo waalidkooda anfaco adduun iyo aakhare ayagana is-anfacana Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkana Allah naga aqbalo, kulankeennana khayr Allah ka dhigo. Kelimadeydana intaasaan kusoo gaabin, waxaan khaldana nafteyda iyo shaytaan, wixii sawaabna Allah xaggiisuu ka ahaaday. Hada billahi towfiiq, wallahu aclam, sala allah wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu llahu khayr sheekheena Sheekh Xasan Salaad. Ilaahay subxaanah wa tacaala kelimadaas qiimaha badan miisaankiisa xasanaad ha ugu daro, innagana Ilaahay subxaanah wa tacaala ha nagu anfaco. Barnaamijkeennii umbaan halkii kasii wadaynaa. Waxaan haddana u yeerayaa majmuucadii Tuxfat Latfaal, majmuucat Tuxfat Latfaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحفة الأطفال. يقول راجي رحمة الغفور. الحمد لله مصليا على وبعد، هذا النظم للمريد سميته بتحفة الأطفال.
عن شيخنا المهي ذي الكمال.
أرجو به أن ينفع الطلاب
والأجر والقبول والثواب.
Isla wada akhriya, hal mar isla wada akhriya, dhammaan isla akhriya.
أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. الثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضممتها.
صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Carruurta yaryarka ah oo sida qiimaha badan u akhrisay kitaabka Tuxfatul Atfaalka ah oo axkaamta tajwiidka ka hadlayo. Haddana waxaan u yeerayaa majmuucatu anaashiid, majmuucadii anaashiidda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن طلاب من مركز التيسير لتحفيظ القرآن الكريم، نقدم إليكم أناشيد عنوانها العلم. العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير. من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز الإنسان، وبفكر عال وبيان. تنزل بالعلم الرحمات، بالعلم تنال الجنات، وبه ترتفع الدرجات، وتضاعف فيه الحسنات. العلماء يخشون الله إذ عرفوا آيات الله، فدلائله لا نحصيها، فتفكر وتأمل فيها. فسماء تحوي أبراجا، والشمس سراجا وهاجا، وسحائب ترسل مدرارا، أمطارا تتبع أمطارا، ظاهرة تجري أنهارا، وتغذي تلك الأشجار. أكرمنا رب وعلمنا، ومن العلم النافع زدنا، ومن العلم النافع زدنا.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Waxaa halkaa ka muuqanayo carruurta yaryarka ah oo aad arkaysaa da'deeda iyo intay la egyihiin, juhdi badan iyo dadaal badan iyo waqti, maskax iyo maalba in lagu bixiyaa ka muuqanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ilmaha yaryarkaa xifdiyo, Qur'aankana qalbigooda ka buuxiyo, waalidiintii iyo macallimiintii iyo dhammaan ardadoo idilna Ilaahay ha wada xifdiyo. Intaa kadib, waxaa kelimada ku soo dhoweynayaa mudiirka markaska, Sheekh Cali Saciid, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Af Soomaaliga waa iga dhumay, iskuma fiicnin. Wax yar oo mahadcelin ah iyo waqtiga, macnaha taariikhda markaskaan rabaa inaan sheego, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waqtigan waa kooban yahay. Marka awalan waxaan u mahadcelinayaa culimada na soo ajiibtay xafladdan quruxda badan kasoo qayb gashay ayaan u mahadcelinayaa. Thaaniyan waxaan u mahadcelinayaa waalidiintii gabdhihii kasoo shaqeeyey xafladdan quruxda badan iyo nidaamkan iyo maaragtay markiskaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Thaalithan, markiska Taysiir waxaan asaasnay 2021-dii bishii toddobaad, taariikh 13 ayaan asaasnay. Waxaan maanta shahaadada guddoonsiinaynana waa 16 arday. 16 sanadka horey dhammeeyeen, 10-ka kalena sanadkan ayay dhammeeyeen. Arday kasta 2 sano iyo bar buu ku dhammeeyey, 6 bilood oo farbar uu ku jiray iyo 2 sano oo Qur-aanka uu ku baranaya. Marka taariikhda koob markiska waa intaas.
Intaa kadib waan idiin mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan oo maaragtaye wax laga qayb gala ugu wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaahu llahu khayr. Wuu mahadsan yahay baana mudiir. Waa ku mahadsan tahay sida aad inoogu soo gaabisay. Runtii taariikhda gaaban oo uu sheegay mudiirka iyo miraha meesha ka muuqdo aad bay u kala fog yihiin. Saddex arrimood oo cajiib ah aniga ii muuqanayso. Arrinka koowaad waxa weeye wakhtiga gaaban oo la asaasay markaska uu dhisan yahay, xilligii la asaasay laga bilaabaya hadda. Tan labaad oo cajiibta ah waxa weeyaan da'yarta iyo ilmaha da'dooda intay la eegtaa, yaryaraanta iyo in ay aada u yaryar yihiin. Tan saddexaad oo ugu qiimaha badanna waxa weeye inay qur-aanka inta dhammeeyeen xafladoodii loo fadhiyo ilmaha yaryarka ah. Marka waxaan leenahay markas Taysiir mabruuk, alfa mabruuk baan leenahay iyo waalidiintaba. Waalidiintuna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin dooray macallimiin kufa ee barnaamijkii iyo diinkii ay dadka barayeen munaasab u ah, mirahoodina aan wada aragno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxay ila aragto ilaala ka dhan. Dee kuley hadda inaan idiin shasharxa wax macnaha kuma fadhido, idinkaaba arkayo oo dee iiga xog ogaalsan kuna dhex jiro. Laakiin aniga muddo badan baan barnaamijkan ku dhex jiray, taqriiban 30 sano ku dhowaad macallin baan ahaa oo barnaamijkan ku dhex jiray. Arday intaan la eeg oo da'dooda intaan la eegtoo yaryar, da'dooda sidaan u yaryar tahay oo cumrigooda 10 sano iyo wax ka hooseeya ay yihiin, laga yaabo badankooda wax 10 sano gaaray inayna ku jirin, oo qur-aanka dhammeeyey oo 2 sano iyo bar ku dhammeeyey. Maasha Allah, waa qariib. Qur-aankaad arkaysaanna waa mucjis. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 23 sano kusoo degaayay, khayru khalqillaahi buu 23 sano kusoo degaayay. Marka waalidiinta badankooda arrinta la yaab kale oo aan mar walba aniga qariibsada waxa weeyaan in ay yidhaahdaan ardaygii maanta la keenayaa 2 bilood, 3 bilood ama sanad gudihii qur-aankii ha dhammeeyo. Maya, sidaa ma aha. Qur-aanku ciyaar ma aha, wax fudud ma aha, wax sanad lagu dhammayn karana ma ahan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala haydan barakeeye Sheekh Saciid iyo tiimkiisana. Waxaan leeyahay ardadii haddii ay qur-aanka dhammaysay, ugu dara tafsiirkii, ugu dara mataqaanaa macnihii qur-aanka fahansiiya in ay meeshaasi nuurkan hadda muuqdo waxaan rabnaa inuu sii ziyaado insha Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna ha idan barakeeyo. Nuurkan ka soo baxaya markas Taysiir waxaan rajaynaynaa in uu South C oo dhan ifiyo oo uu camimo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo uu noqdo meel dacwadii ka soo burqata ee ummaddii oo dhan ay ka cabto lagana wada faa'iido. Intaas waxaan u idaafaynayaa markaska. Kelimada ugu dambaysa waxaan siinayaa maamo Xaliima oo waalidiinta inay ka mid tahay aan u malaynayo. Maamo Xaliima, soo dhowow, Allah ku barakeeye, baaraka Allahu fiik.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa, poleni, mimi sijui Kisomali, nitaongea Kiswahili. Afwan. Masha Allah. Mimi nimefurahi sana leo. Hawa ni watoto wangu wanasoma kwa nyumba yangu, madrasa hiyo nyumba kidogo ni yangu. Tulianza maalim, mashallah, alikuwa amekuwa mjamaa mdogo sana, akikuja kwangu akaniambia, mama, mi nataka madrasa. Nikamwambia nyumba ni kidogo sana, akaniambia kuna shida, tutaanza. Mashallah, alianza I think 21st of the 2021 July 13th. Mashallah, alianza na watoto kama wanne watano, alafu akaniambia mi nataka tu kuanza farbar kwa watoto wadogo. Akaanza, mashallah, is so perfect timing, kila kitu. Hata mi mtoto yangu yuko hapa saa hii, nikamtoa madrasa ingine nikamrudisha hapa group ingine kina Mama Aisha, tukajoin, watoto wakawa wengi.
Alhamdulillah, leo tuko na 35 from 5, 4 to 5, saa hii ni 35. Masha Allah. Alafu ni maalim ako na sabri sana, watoto wanamsumbua, lakini masha Allah aliweza. Alafu mi na congratulate wamama wenzangu, asubuhi wanavurutana na watoto wengine wako na usingizi, but they kept time. Masha Allah, congratulations to all of us. Alafu maalim, nakuambia asanti sana kwa sababu lugha hatukuwa tunaelewana. Mama Aisha was our translator. Lakini at least hata amenifundisha, mara maji ikiisha kwa choo ananiambia, "Mama, misqusha kuna maji," mimi nakuja, mimi namfungulia. Ananiambia kurente kuna, mimi namfungulia. Lakini alhamdulillah tumefika hapa. At the end of the day, ile tunafurahia ni watoto wetu wamemaliza, wamehifadhi. Tunasema masha Allah, tunaendelea. Nyumba yangu ni kidogo sana, lakini nitajaribu hata kama compound yangu ni kidogo, insha Allah kidogo nikikaa nitawasukumia sukumia ndani, hata mi napata ajar, si kwa watoto wangu peke yake, hii watoto wote ni wangu. So nasema asante Sheikh Hassan, Sheikh yangu hapa, na nasema yeye ndio amefundisha watoto wangu wakubwa, saa hii wengine ni madaktari, yeye ndio alianza madrasa nao. Nasema shukran, nawapenda wote. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mama Xaliima, adigana jazaaka Allah khayr وبارك الله فيك. Runtii waa dad cajiib ah. Waxaan hilmaamay ardada hadday yaryar yihiin, macallinka xitaa waa yaryahay ya. Marka team waxaa is helay .com ahoo aad u yaryar ya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydan barakeeyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah jiilkan cusub oo yaryarka ah in ay noqdaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda iyo waalidiintooda iyo muslimiinta oo dhan ba anfaca insha Allahu tacaala. Macallinkuna Ilaahay ha ka dhigo macallin naafica. Intaa kadib waxaan qaybinaynaa jawaaistii.
مرحى حللتم بين أهليكم بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
أحييكم، أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم، أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.